Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hayseelyahay axbaabii, mala fiicno? Alxamdulilah, naka waa fiicanna, idinkan sidaas si ka fiican aanin rajeynaa. Cawada waxaa ka sheekeyneynaa nimanka naagahey ku waashaan. Inta u gudagalin ka hor, please subscribe ii saara, gambaleelkana furta, dhagdhagaha loo yeelo, like iyo share iyo commentan dhinaciina waaye. Marka aan u gudagalno, tan koowaad waxa waaye nimanka waxay jecel yihiin ee ku waashaan naag oo garabkiis taagan laakiin ilaalineynin. Naagihii wax ilaalis ah Ilaahay daba dhigay. Marka nimankaneet weligood way joogeen iyagoo niman waaweyn lay aragteen. Marka iyaga is ilaalin karo wixii xun, qofkii wax xun intoo suubiirabana ilaalis ma aaga reebaysid. Marka adina caadi iska dhig, free iska dhig, iyagana free ka dhig, waxba ha ilaalinin, babysitter ma u baahno, waa soo koreen, ma koris ma kaaga baahno. Marka adi ha ilaalinine, free ka dhig, laakiin garabkoodan taagnaa, taasay ku waashaan. Tan labaadna waxaa waay waqti sii, waqtiga ha ku yareynin. Maanta baa dhihin, haye, intee joogtaa, ma soo socotaa, maxaa usoo daahday, ilaa hadda intee ku maqneed iyo waxbaa dhihin. Waqtigiisa iska sii, ha iska qaato, waqtigoo imaadaa la arkaa. Haddii wax weyn jiraan oo wax lasoo dhaxay iyo wax waqti dambe imaanaya iyo waxaas, haa, waa ka hadli kartaa, laakiin wax yar ha ka hadlina, iska daa, waqtigiisii. Tan labaad taas waa. Tan saddexaadna waxa waaye isku dhaca naag si tartiib u xalinaysa. Isku dhac waa la isku dhacaa maho, markii la isku dhaco naag si oo tartiib degan u xalinaysa uu jecel yahay. Waa xanaaqee nini naag waaba horta ma ula jirtaba, mana dagaalsana, mana heshiisana, ma la dhihino. Marka carab iyo ilkaba waa isku dhacaan, waa la isku dhacaa, laakiin xaliskiyaa lagaa rabaa, see ku xalisaa. Mise haddii hal mar xanaaqdid bas wixii sheegaysa dhan ma ogida, waa waalataa. Saas ma ahan, xadkaaga ogaaw, ha dhaafin. Ninkan ninkaa intuu yahay ogaaw oo nimanka dhan aa ka doorate. Marka wax u qalmin ha dhihin oo berina aa ka shalaynaysta, ha isku caanin, sharaftiisa iyo sumcadiisa ha gaarin. Adigu wixii lagaa hadlay ka hadal, laakiin xadkaa ogaaw. Nimanka waxay jecel yihiin naag xadkeeda og. Tan afaraad, naag sharafteeda dhowraneyso ay jecel yihiin nimanka, sharafteeda dhowreyso oo wax kasta oo asi dhaho haye dheheynin, horta fiirinayso oo xad leh, boundary leh ay jecel yihiin. Hadday iyaga wax xun suubinayaan camal oo ku taageereynin oo meesheeda ka taagnaanayso, waxaan ma rabi, ma rabi waay dhehayso, oo sharafteeda dhowranayso, wax qaarkood suubinaynin. Waxay ku dhahayaan maybe alata madax adeeg sana ay ku dhahaan, laakiin qalbigooda waa ka jecel, way jecel yihiin naagtan waaye. Waxay dhahaan naag go-aan leh waaye ku dhahaan, way jecel yihiin. Marka naag sharafteeda dhowranayso, adina iyagaa jecel leh ma inta sharaftaad dhowrtid dantaaba ku jirto. Meel munaasabada ahayn oo lagugu arkay iyo waxaas ma fiicna, sharaftaada dhowro ee boundary lahaa. Tan shanaadna waxa waaye naag waqti isgelinayso, nafteeda waqti gelinayso. Maxaa laga wadaa naag waqti gelinayso? Nolosha dhan inta asilay ku tiirsanaata ma ahan. Adi waqti isgeli, isdaryeel. Markaad isdaryeeshid oo naftaada aad jeclaatid, aa qof kalena ku jeclaan karaa maho. Me time wax la dhahay, wax waqti adilay leedahay suubso, naftaada daryeel, wixii suubin lahayd haddee tahay intii caafimaadka ka fikirtid iyo haddii tahay intii oo stress free noqotidoo naftaada daryeel. Adi marka adi taada daryeeshid, aad too kale tan ninka iyo tan ilmaha iyo dadka kale daryeeli kartaa. Marka nimanka waxay jecel yihiin naag iyada isdaryeelay. Tan lixaadna waxa waaye waa ku xushmeynaa, waa ku sharfaa naag dhees ay jecel yihiin nimanka, way ku waalan yihiin weliba sharaf iyo karaamo. Haddii nimanka dhinacooda ma laga soo mara, waa ku jeclahay tan dheheysta, waa ku xushmeynaa dheheysay ka jecel yihiin. Marka laakiin waa ku xushmeynaa adoo dhehaysid, dhaqankaagana wax kale oo noqonin.
Dhaqankaaga iyo hadalkaaga ha is waafaqo. Waa ku xushmeynaa, waa ku sharfaa adoo dhehaysa. Haddii waxaa ku suubinaysan wax yas ah oo hadalkiisana maqlaynin, waxaas yahay ma la rabo. Marka ninka waa ku xushmeynaa, waa ku sharfaa haddii aadidee, waa isku dhadhagaan ku dhah, waa jecelyahay. Waa adina sidii aa u xushmeynaysa ka fiican oo kuu xushmeynaa. Marka labadiina dhinacayba noqon. Haddii adi oo xushmeynaysa ninka, asina waa ku xushmeynaa. Marka waana jecel yahay, wuu ku waashaa gabdhahaas camal. Tan todobaadna waa ku aaminsanahay. Ayaamahan aaminkii adduunka ku yaraad maho. Telefoon lay fiiri, toosh lee liska daba qaadanaa. Haddii telefoon meel saartid, waa lasoo qabanaa, waa la fatashaa, waa lasii fiirinaa. Marka haddii dhahda aniga waa ku aaminsanahay ninkay, waa kugu kalsoonahay, waa ku aaminsanahay, naag dhahees waa ku waashtaa. Asina hadaa haddii oo wax qaqasay galab galab ku jiro, wuxuu dhahaa: "Maskiintan iyada saan kuu aaminsan, ad waxa ka haleynin," oo isdhaha. Marka waa ku aaminsanahay, way ku waashaa nimanka. Tan sideedaadna waxa waaye dadaalkaaga waa taageersanahay. Dadaalkaaga wadid waa taageersanahay. Dadaalka yaryar aa noo wadid. Annaga badanaa waxaa dhahnaa, ma ogtahay, waxaa qaban kartid malahan, wixii daraad kuu dira ilaa hadda sidaas ii ah, maxaa kugu dhace iyo waxaas iyo wax le haleeyo le sameeya, wax yaryarka aanuu qaban weysid waa u jeedaa dheh. Markaas asina waa dadaalaa, si fiican usii dadaala. Wixii aan qabanoo ileen waa la ii arkaayo dhahaa, maogtahay. Marka wixii aa qabanoosid oo yaryar waa u jeedaa dheh. Ninkaaga waa jecelyahay, waa isku. Tan sagaalaadna waxaa waaye marka ila joogtid aadaa u farxaa. Marka haddii saas lagu dhaho, see noqonaya? Ma farxaysid adig? Qofka oo nolosha dhan adi kaa soo doortay oo ku jecel haddii aad marka aad ila joogto waa ku farxa, asina waa farxa. Hooshuu haay wuxuu ogaanaa shaqadu haay intay shaqo fiican tahay. Markaas asina waa ku farxaa. Marka nimanka oo naagahu ku waasha waay. Marka ninkaaga ag joogeena waa ku farxaa dheh. Tobanaadna, maanta waa qurux badan tahay. Badanaa anaka leyna la dhahaa, mogta. Nimanka intay waxaas jecel yihiin ma u maleyneyn anaga, laakiin iyagaba waa jecel yihiin intii oo compliment laga bixiyo. Maanta waa qurux badan tahay, alla shaati khataraa wadatahay maanta, maasha Allah, ninkee miyaa kama koo kale waa intee u soconaa, maanta waa qurux badan tahay, saas dheh. Ninkaaga waa jecel. Tan 11aadna, makaa xanaaqayee ii sheeg. Badanaa nimanka waxay wax nooga qariyaan makase waa ka xanaaqeynaa ameega xanaaqdaa u qaylisaa isdhahaan, mogtahay. Laakiin adi haddii dhahda makaa xanaaqayee, wixii ku haay ii sheeg, maxaa iiga qarinoosaa? Markaas wuu kuu sheegaa, adina ma xanaaqaysid, asin saas wuu jecel yahay. Laakiin nimanka ma oga ma ahe. Waxaa si fiican ugu sii xanaaqnaa markee waxay naga qariyaan aan qof kale kasoo maqalna camal, muxuu iiga qaryaaba loo xanaaqaa. Marka ninkaaga makaa xanaaqaya, wax ii sheeg haddii aadid, waa kuu sheegaa. Marka saasuu jecel yahay si. Tan 12aadna waxaa waaye markastoo garabkeygaa taagantee waa ku mahadsan tahay intii dhahdid. Dadka waxay dhahaan ninka hadda oo ilmaha kula kaalmeynayo oo guriga kula kaalmeynayo oo garabkiina taagan yahay oo wixiina dhan asi banaanka soo shaqeynayo, waxaa dhahdaa garabkeena taagantahay, waa ku mahadsantahay. Dadka waxay dhihi karaan maxaa shaqadiis loo qabsadee, maxaa waay mahad celintan aa sheegoos intoo dhahaa laga yaabo. Shaqadiisa qofkii qabsado waa loo mahad celinaa. Maxaa meeqo qofaa Ilaahay xilkoo saar kasoo baxoonin oo dayacay oo meelaha ka tagay. Marka ninkaneeta xilka Ilaahay saar haddoo kasoo baxay, mahad celin wuu mudan yahay, zaa-id uu u mudan yahay weliba. Garabkeenaa taagantahay, Ilaahay kheyr ha kusii dhe, u duceey, u mahad celi. Mahad celis aad oo kaaga baahan yahay weliba. Marka intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Haddii inta soo gaarteen, Ilaahay kheyr hanin siiyo. Subscribe-ka mala saari horta daay mase mala saarin? Hadaa la saari hee, gambaleelkana furta.
Marka xalqadan xalqada xigta inta iskala kulmeen, waxaan inkaga tagaynaa fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.